Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waa idin salaanay meel waa aad joogtaan. Maantana haddana sidoo kale waxaa ila joogo Sheekh Axmed Dhagaxtuur ila joogo, waana magaalada Maka Almukarama. Waxaan ku kulannay Madiina Munawara, maantana waxaa joognaa Maka Mukarama. Sheekh Axmed, soo dhowow, Allah ku barakeeyo. Dardaaran yar noogu taabo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekh Sayid, Ilaah ku xifdiyo sheekhay. Ilaahay subxana wa tacaala waa run, buqca mubaarakan wada joognaa oo magaaladii barakaysanayd, mahbatulwaxyi. Marka Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacala. Ilahay su'aalkaa noogu jamciyey, jannadiisana ha noogu jamciyo biidni ilmawla, annaka inta muslimiina. Alxamdu lilaahi wakafaa, samica Allahu liman dacaa, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waliyu saalixiin, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala dunuubteenna ha dhaafo. Dad badan baa markaa meelaha nagu aragtaan waxaad jecesha dhahdaan, "War noo soo ducee, hebeloo soo ducee." Waa ducaynay, Ilaahay ducada haynaga aqbalo. Haddana waa ducaynaa, inta bogta Ilaahay noo caafiyo, inta kurbaysan Ilaahay tabaaraka wa tacaala kurbada iyo walwalka iyo ciriiriga iyo diiqa ay ku jiraan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka dulqaado. Waxaan rabaa walaalayaal, adduunka horta waa daarul imtixaan, aakhirana waa daartii jazaa. Qofka adduunkan soo shaqaystaan aakhira badbaado. Waxaan rabaa inaan duco yaroo kooban aan oga baxo, maadaama duco ducee ay tahay. War Ilaahay aan weydiisanno dardaarankii Nebigeena calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii jaliilka Anas ibnu Maalik radi Allahu tacala canhu arda ood garanaysaan. Nebiga markuu uu soo dhowaysanaya Unays bili jiray, Anas yariisow kolkoolin. Saxaabigaas ayaa xadiiskan warinaya. Nabigeena alayhi salatu wasalam waxa uu leeyahay: "Man sa'ala Allaha aljannata halaata maraatin", qofkii tabaaraka wa tacaala jannadii saddex jeer, haddaad maalinka "Ilaahu janna igeli" saddex jeer keliya waaya, qaalat aljanna, jannada waxay leedahay: "Allaahuma adkhilhu aljanna." Jannadii baa Ilaahay subxana wa tacala kuu shafaaca qaadayso, Ilaahu addoonkaa ku weydiisanaya jannadaada, Ilaahu jannadaada geli. War carabka naga sooma karo, "Allahuma adkhil aljanna." Haye, haddana naarti qofkii yidhaha halaata maraatin "Allahuma ajirnii min annaar", Ilaahu naar iga badbaadina, qaalat innaaru: "Allahuma ajirhu min annaar." Qofkii Ilaahay ka magangala ee Rabbi tabaaraka wa tacaala magan kaga ah naartiisana, naarta waxay Ilaahu naarta ka badbaadi. Rawahu Tirmidiy wa Ibni Maajah, waana xadiis saxiix ah fi Saxiix Aljaamic ku sugan. Walaalayaal, nafteydii tiinaba waxaan la jeclaystay inaan jannada Ilahay tabaaraka wa tacala weydiisanno, naartana ka magangalno. Saddexdaas daqiiqo ayaan jeclaysannay aniga shiikhayga, Ilaahay xifdiye, inaan idinkaga tagno. Jannada Ilahay aan weydiisanno, naarta aan ka magangalno. Waddadii jannadana waa highway khadu sariic loo maro, aan laalaab lahayn, aan u shaqaysanno, Ilahayna aan ka baqno meel kastoon joogno. Waa mahadsantihiin. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.
Jazaak Allah khayr, Allah ku
وإياك شيخي.